الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة الكرام، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay run ahaantii mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, dadka muslimiinta guud ahaanna maanta ay u baahan yihiin hadday rabaan axwaashooda iyo arrimahooda dhibaatada maanta haysata inay ka baxaan, khaas ahaan ummaddu annagu aan ka soo jeedno. Mowduucaasuu ku saabsan yahay altamasuku bilkitaabi waassunna. Ayuha almuslimuun, marka hore waxaan isfarnay Alla cabsidiisa, Alla subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno fi siri waalcalan, markay arrintu calan tahay oo muuqato iyo markii adiga iyo rabbigaada keliya aad tihiinba, fi sir, waqtigay sirka tahay, markii xaalkaada uu fiican yahay iyo markii xaalkaada uu culus yahay oo dhibaato ku hayso, mar kastaba Alla subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inaad ka dhigatid zaad, inaad ka dhigatid. Maxaa yeele Alla subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuuna yidhi: watazawaduu, adduunka intaad joogtaan waxaad sahay ka dhigataan Alla cabsidiisa, maxaa yeele fa ina khayra zaadi taqwa. Wax sahay laga dhigto adduunka inta la joogo iyo aakharaba oo Alla cabsidiisa, taasaad ku liibaanaysaan yaa ulil albaab. Ayuha alikhwatu fillaah, waxaa weeye markay dhibaatadu badato oo fitanku iyo fasaadku iyo shubahaadku ma jeedaa markay bataan ummadda dhexdeeda oo maaragtay mukhaalafaad la khilaafayo diintii Allah subxaanahu wa tacaala iyo mushkilaad iyo tafaruq iyo taqaatul, isdil iyo dulmi markuu bato, waxaa waaye ummaddu ma laha makhraj kale iyo xal kale ma laha ilaa inay u noqdaan diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Diinta Allana waxaa asal u ah Qur-aanka iyo sunnaha, labadaa waxyi oo Alla subxaanahu wa tacaala uu xifdiyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah ballan qaada labadaas inuu ilaaliyo ilaa qiyaami saaca. Marka ummadda meesha la rabo inay u laabato oo mushkilaadka haysta ay ku xalliso waa nuurka labada waxyi, Qur-aanka iyo sunnada waay. Maxaa yeelay badbaado kale ma jirto, walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fii suurati Taaha: faman ittabaca hudaaya, qofkii aniga hanuunka aan jidka aan soo dejiyey, hanuunka aan soo dejiyey oo ah Qur'aanka ah. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa loo soo dhiibay, hanuunka loo soo dhiibay Qur-aanka ayuu ahaa. Falaa yadilu walaa yashqaa, qofkaa mana dhumayo mana dhurdaraysanayo. Adduunka intuu joogana dhumi maayo, aakharana wuxuu noqonayaa min asucadaa, kuwa liibaanayo Alla raalnimadiisii jannadiisa ku guulaysta ayuu noqonayaa. Aayadda labaad Alla marka wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii, laakiin qofka waxyiga ka jeesta oo Alla dikrigiisa iyo Qur-aanka ka jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, qofkaa wuxuu leeyahay oo adduunka uu ku leeyahay nolol aad xiriiri u ah, nolol dhib badan buu leeyahay. Xaqiiqatan waa nolosha maanta dadka muslimiinta guud ahaan ay ku nool yihiin. Ma ujeedaa waxaa maanta Falastiin ka dhacaya ama ma garanaysaa ka dhacaya caalam islaami oo dhan ba aan dhaho, Shimaal Ifriqiya, Suuriya, Yaman, Soomaaliya, ma garanaysaa Eeshiyada kore, dadka muslimiinta China ku nool, bariga China ku nool, muslimiinta meelija kuwa ku nool, ma garanaysaa diasporaha iyo maaragtay meelaha maaragtay reer galbeedka, kulli dhibaato haysa. Sababtaana waxaa weeye hadda muslimiintu waxay ka tageen masdarkii cizigooda iyo sharaftooda iyo xooggooda bay ka tageen oo ah Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Marka fa ina lahu maciishatan danka, taasaa Alla ku xukumay, tii baa maanta haysatay. Weliba khaas ahaan annagu dadkan Soomaalida ah, waad ogtiin maanta maaragtay dankiga haya ummadaha kale mid ka daran baa haya, mid ka daran ayaa haya, mana ka baxayaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay u toobad keenaan, dunuubtii ay dhexdooda iska galeen intay ka laabtaan, oo fii xaqi illaahi ay ka galeen, oo fii xaqi kitaab illaahi ay ka galeen, oo fii xaqi rasuul ay ka galeen, ay Alla u noqdaan, ay toobad keenaan, dhexdoodana ay heshiiyaan. Mujeedaa, dhexdoodana ay heshiiyaan, markaas Alla cuquubada ka qaadaya.
Walaalayaal, macaashir almuslimiin, cizada ummaddan waxaa weeye waxay ku jirtaa fi tamasuk bikitaab illahi wa sunnati rasuulih, inay qabsadaan alla kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sunnadu kitaabkay bayaaninaysaa ay fasiraysaa, wax kale maha, waa waxyi. Allah subxaana wa taala isagoo rasuulka la hadlaya wuxuu yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayk. Nabi Maxamedow, qabso kii lagu waxyooday oo qur'aanka ah, kaa ku dheg. Innaka calaa siraatin mustaqiim. Saa haddaad samaysid waxaad noqonaysaa mid ku taagan jidkii toosanaa. Maalin kasta markaan tukanayno 17 goor ayaa waxaan dhahnaa shanta salaadood: ihdina asiraata almustaqiim. Qalbigaadu hadduu joogo xaadir yahay, ducada Alle subxaana wa tacaala waa kaa ajiibaya. Laakiin haddaad kelimaad afkaada ka soo baxay oo waxay yihiin aadan ka warqabin, hadda waxaa waaye laahi baa tahay, waxba lagaa aqbali maayo. Ma ujeedaa? Markaasa Ilaahay aayadda labaad wuxuu ku khatimay: wa innahu ladikrun laka. Kaa lagu leeyahay qabso oo waxyiga ah oo qur'aanka ah, sharaf buu kuu yahay, waliqowmika, qowmkaadana sharaf buu u yahay. Ma ujeedaa? Wasawfa tus'aluun, waana lidin weydiin doonaa oo alla xisaabtii xisaab baa idinka dambaysa. Wixii tacaaliimtiisa u idin fara ma fartoonteen, wuxuu idinka reebana ma ka reebtoonteen oo ma ka tagteen? Taasaa qof kasta la weydiinaya. Marka qof kasta waxaa la rabaa asaga naftiisa inuu fiiriyo, war qur-aanka iyo sunnaha waxay ku fareen ma lagaa helay? Ma ujeedaa? Oo ma raacday mise waad khilaaftay? Ummadda kale iyo mujtamacaad kale iyo dadka madaxda iyo iska daa, adiga naftaada la xisaabtan. Marka la leeyahay fastamsik biladii uuxiya ilayka, adiga naftaada hadalka uu kugu socdaa. Nebigaa lala hadlayaa, laakiin annagana hadalku waa nagu socdaa. Alimaam Maxamed ibn Jariir Tabari markuu fasirayay aayadda wuxuu yidhi macnaheedu waxaa weeye: fatamasak ya Muxamed sala Allahu alay wasalam bima amaraka Allaahu bih fi hada alkitaab. Kitaabkan wuxuu ku faray fartoon, wuxuu kaa reebana ka reebtoon. Macnaheeda saas weeye buu yidhi. Walaalayaal, waxaa nolosha dhabta ah waxaa weeye nolol fiican oo sharaf leh, ma garanaysaa, oo cizi leh. Qofkii raba adduun iyo aakharaba waxaa weeye hiya bilictisaami bilkitaabi wasunna. Waxay ku jirtaa kitaabka qur-aanka oon qabsanno oon ku dhaqanno iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Allah wuxuu yidhi: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa idiin yimid alla xaggiisa nuur, iftiin baa idiin yimid, iyo kitaab cad, mujeedaa, ayaa idiin yimid. Yahdii bihi Allaahu man ittabaca ridwaanah. Qofkii raacana alla raadnimadiisa iyo subul asalaam iyo jidka toosan oo nabadda ah ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ayuu ku duwayaa oo ku hanuuninayaa. Wayukhrijahum min adulumaati ila nuur. Mugdiyadana Alla waa ka saaraya, nuur buu u saarayaa biidnih. Maanta mugdiyaan ku jirnaa, waad ogtihiin: faqri, marad, khilaaf, ma garanaysaa, xasad, isnacayb, wax allaal wixii maaragtay mugdi oo dhan, daahir iyo baatinba ayaan maanta ku jirnaa. Waxa looga bixi karana waxaa weeye nuurkaas inaan qabsanno waaye. Wayukhrijahum min adulumaati ila nuur biidnih wayahdiihim ilaa siraati mustaqiim. Nuurkaas wuxuu qofka ku hanuuninaya jidkii toosnaa ayuu ku toosinayaa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. War kuwii alla rumeeyey, weli waa naloo naadiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, istajiibuu, ajiiba, lilaahi, alla ajiiba, walirasuulihi, rasuulkiisana ajiiba. Macnaha qur'aanka ajiiba, sunnadiina ajiiba, waxay idinkugu yeerayaan. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, waxa noloshiinna ay ku jirto ajiiba. Haddaadan ajiibin nolol ma helaysid. Xaqiiqada saas waaye. Qofka markuu dulli ku nool yahay, mujeedaa, waxaa u dhaanta asagoo adduunkan si sharaf leh uga taga. Dadka muslimiinta maanta waxay ku nool yihiin dulli, ma garanaysa, xoolahoodaa lagu gumaysanayaa, xorriyaddoodaa lagu gumaysanayaa, bilaadoodaa lagu gumaysanayaa. Waxaa sameeyaa la leeyahay, mana diidi karaan. Ma ujeedaa? Marka walaalayaal, waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale waxaa ka sugnaaday, haddaan hal xadiid iyo laba xadiid soo qaadanno, wuxuu yidhi: taraktu fiikum amrayni, laba shay baan idinkaga tegey, lan tadiluu, mana baadiyoobaysaan haddaa labada shay qabsataan, Maa tamasaktum bihima kitaab Allahi wa sunnatii, kitaabka Alla subxaana wa tacaala iyo sunnadeyda. Alcismatu min adalaal, qofka raba inuu baadida ka badbaado wuxuu oga badbaadi karaa kitaabka Alla subxaana wa tacaala iyo sunnadiisa. Walaalayaal, waxaa waaye sidoo kale xadiid kale nabiga calayh isalaatu wassalaam, xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya radi Allahu canhu, xadiis dheer buu ahaa, laakiin qeyb maaragtay annaga haddana khusaysa oo maxalu shaahidka ayaan ka soo qaadanay. Wuxuu yidhi nabiga: fainahu man yacish minkum min bacdii, qofkii noolaada aniga gadaashay, fasayaraa ikhtilaafan kaiira, wuxuu arki doonaa khilaaf badan buu arki doonaa, khilaaf badan buu arki doonaa. Waa sida xaaladda maanta ay tahay muslimiinta ama annaguba aan nahay, qowm ahaan aan nahay. Hadday saa dhacdo, facalaykum bisunnatii, war waxaad qabsataan sunnadayda qabsada, jidkayga qabsada, waxyigayga qabsada, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo kuwa aniga iga dambeeyey oo khulafadayda ah. Culimmadu waxay isku raacday afarta Khaliif, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, jidkoodii in la qabsado ayuu nabigu noo dardaarmay xadiidkan. Say u xukumi jireen markay dowladda ahaayeen, xukunkoodii siduu ahaa in loo xukumo. Qadaayaad badan bay maaragtay dowlad bay maamulayeen oo weliba dowlad weyn ah oo dhulkii Furs iyo Ruum ayay gacanta ku dhigeen. Ummada maaragtay acaajim ah bay maamulayeen, Jasiiratul Carab bay maamulayeen. Sunnadoodii waa diiwaansan tahay hadda, way taallaa, siiradoodii baa taalla, turaadka islaamka wax kasta waa naloo xifdiyey. Jidkaa qabsadaa la yidhi. Kuwaasu markaas haddana nebiga alraashidiin almahdiyiin, kuwa hanuunsan bay ahaayeen oo toosan, jidkooda qabsada. Markaasoo tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaadij. Nabigu wuxuu yidhi weliba ku qaniina oo ku qabsada goosdambeedka. Lama dhihin dhoolaha isna ilkaha ku qabta, lama dhihin oo atraasta gowsaha ku qabta suko lama dhihin. Waxaa la yidhi gowsdambeedka. Goosdambeedku afar, labana waa koreysaa, labana waa hooseysaa. Afartaas goos wixii meeshaa gala kama soo baxayaan. Maanaa si adag u qabsada weeye, ooda marna sii daaynayn muu jeedaa. Markaasuu nabiga haddana digniinna siiyey: wa iyaakum wa muxdathaat alumuur, waxaan idinkaga digayaa inaad ka fogaataan waxbaa soo bixi doona aniga gadaashay oo diintan ma garanaysaa lagu darayo oo muxdath ah. Wa ina kula muxdathatin bidca, mid kastoo cusub oo diintan marka aniga aan ka tegey. Maxaa yeele Qur-aanka waa naloo alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diinta waa la xiray, waa la dhammaystiray. Wixii Alle lagu caabudaya, mucaamalo, wixii mucaamalo la samaynaya, waxoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala waa noo caddeeyey, rasuulkiisina waa noo caddeeyey sala Allahu calayh wasalam. Marka wuxuu yidhi nabiga: wa kulla bidcatin dalaala, wax kastoo cusub oo diintan lagu soo kordhiyana waa baadi weeye. Xadiidkaas waa xadiid maaragta Sheekh Albani uu saxiixiyey. Walaalayaal, waxaan ognahay nabiga alayh salatu salaam markuu soo baxay siday carab ahayd, dad aada u liita, dhan kasta ka baaba'san, ma garanaysaa, kufri iyo shirki iyo tafaruq iyo isdil iyo dulmi iyo faqr iyo jahli ku nool bay ahaayeen. Muddo gaaban buu nabiga alayh salatu salaam noloshoodii bedelay. Muxuu ku bedelay? Kitaabka iyo sunnada, kitaabka Qur-aanka iyo sunnadiisa oo ka tarjumaysa oo fasiraysa. Ma ujeedaa? Weliba annaga Soomaali haddaan nahay iyo dadka muslimiinta maanta diin bayba hadda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah bay leeyihiinba, waxun bay diintii kaba haystaan haba yaraatee. Kuwa mushrikiin bay ahaayeen, gaalay ahaayeen, inkastoo ninka la tacaamulaya oo maarata ka saaraya Nebi Maxamed uu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Laakiin macnaheedu waxaan u jeedaa maanta nebigu wuxuu kuwa aga saaray dulmi dulumaadkii waan haysanaa maanta, waa Qur-aankii sunnihii. Ma ujeedaa? Laakiin maxaa loo baahan yahay? Noloshooda markay isbedesha, nimanka Carabta ahaa way midoobeen. Dagaalkii hadda maalan Aws iyo Khasraj, kutub taarikhdu waxay sheegtaa 120 sanay dagaalamayeen, 120 sano. Nabigu markuu Madiino tegay oo dowlad islaam meesha laga sameeyey oo la heshiisiiyey oo muhaajiriinta ay la heshiiyeen, dagaalka halkaas ku istaagay. Dagaaladan hadda dhacaya waxaa lagu joojin kara keliya waxaa weeye dadka in la walaaleeyo, isjecelaysiiyo, dastuur looga dhigo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax alaal wixii khilaaf u dhacana ayaga loo celiyo. Ma ujeedaa? Marka walaalayaal, waxaa waaye waxaan ku khatimayaa khudbadayda, maanta waxaa loo baahan yahay dowrkii culammada. Kitaabkii sunnaha yaa yaqaana? Yaa garanaya Alla wuxuuna faray iyo wuxuu naga reebay? Yaa garanaya sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam? Yaa garanaya siiradii khulafaa urashidiin?
Yaa garanaya quruntii mufadalka ahayd taariikhdoodii iyo dhaqankoodii? Waa culimmada. Waxaan leeyahay anugu culimmada xaqiiqatan wax badan oo badan oo gaabis ah ayaa jira calaa mustawa alcaalam alislaami, Soomaalidana kuma sii jirtaba. Culimmada marka maanta inay u istaagaan dowr ummadda maanta maarata dhibaatada ku soo socota, khaasatan hadda Soomaaliya xaaladda waad la socotaan, kulligan waan la soconnaa, meel adag bay ka daadegaysaa haddaan la helin dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaro oo dadkaa islaaxiyo. Wax weyn oo dhexdooda yaalla ma lehe. Calaa mustawa musaalaxa qaran in loo sameeyo, in ummadaha qabaa'ilka dagaalamaya naftooda, maxaa yeele culimmadu meel kasta way joogaan, gobol aysan joogin iyo degmo aysan joogin lama arko. Culimmada adduunku maanta mobaylkaasaa la haystaa, intii la isku xiro meel kastaba maarata barnaamijkaas islaaxa calanka loo qaado, waxaa waye ummadda khatar bay ku jirtaa. Culimmaduna hadday runtii manaabirtana adeegsadaan, dadkaana ay isu keenaan oo kuwa madaxda isu keenaan oo kuwa ishaya isu keenaan, waxaan qabaa ay dhahaan waddankan xaakim iyo maxkuum weeye, waa naga dhexeeyaa, saan iyo saan iyo saan iyo saan weeye xalka qaata, ummadduna way raacaysaa xaqiiqatan, wayna ku qasban yihiin inay qaataan. Ma ujeedaa? Marka anugu waxaan u dardaarmayaa nafteyda iyo culimmadaba in dowrkooda waa door weyn, waa dowrka kitaabka iyo sunnaha oo makhrajka ah oo dhibaatada looga bixi karo dadka garanaya weeye, in ay dadka maaragtay ugu dhawaaqaan oy wacyigeliyaan oo cod dheer ku hadlaan oy dhiiradaan ayaan ugu baaqayaa. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyi raxma xaythu amara rabbukum bidalika ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.